Bismillahi raxmaan raxiim. Ka fikir haddii aad sonkorta iska dayso 3 bilood, maxaa iska kaa bedeli lahaa? Sida biyahaas ayaad u nuuri lahayd, jidhkaagu wuxuu noqon lahaa dhalinyaro, waxaa kaa hari lahaa gabowga sonkorta ku saartay, waxaa kaa hari lahaa caajiska, waxba lama qaban karo, fikirka xun, xitaa fikirka xun inay keento soo ma ogid sonkortu? Fikirka xun iyo jidhka caajiskiisa way wada socdaan. Waxaa keena raashinkaad cunto iyo fikirkaad ka fikirto. Sonkorta haddii ka waran 1000 Soomaaliyeed iska daayaan, 1000 qof iska daayaan, kunkaasina ay 3000 oo kale usii sheegaan, saddexdaa kunna ay 9000 oo kale usii sheegaan, ku dhaqaaq, sonkorta iska daa, hilibkaa kaa dhacaya. Waxa ugu horeeya aad ogaanaysaa waxa weeye hadalkaaga, fikirkaaga isbedelaya. Ta labaad waxaad ogaanaysaa wejigaaga goobaabinta ah, wejigaaga laalaabmay ayaa wuxuu kusoo noqonaya sidiisii hore dabiiciga ah. Iska daa sonkorta, maanta ka bilow.